Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Allahu akbar, allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Baryaha kan nimankii reer Dhuundheer ahaa markay soo hadlaan, annagu waxaan u diyaar u nahay jawaabtoodaan diyaar u nahay. Reer Dhuundheer markay hadlaan jawaabtoodaan diyaar u nahay. Marka Talyaanigu waxau yidhaahdaa "Occasione non perdere". Reer Dhuundheerna qaladaadkooda iska badano, aqoon-yahankoodu xataa mataqaana waxaa arkaysaa asoo dhiiqa dhex jiifa. Ma og tahay, aqoontu waxay u baahan tahay ilbaxnimo lagu fuliyo oo lagu waday u baahan tahay. Marka waxaa arkaysaa kooda aad leedahay waa ugu roon yahay, waxaa arkay asoo dhiiqa dhex jiifa. Marka waa ka faa'iidaysanaa markaasoo kale. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagu xalay iyo saakay dagaalaan ku jirnay oo ahaa mataqaanaa ayagaa dagaalkaana gasho, ficilka ayagaana tusay. Markii nin gaar ahoo caddaana ay wiil Soomaaliyeed ay damceen inay ugu heliyaan, laakiin dee ku ceeboobeen, maantana waxba ma hayaan. Waxaan rajaynaynaa inuu Faatixna soo baxaan, rajaynaa doorashada ku soo baxo codadka dhiman ee 24% ah inuu ku soo bixi doonaa rajahaynaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, ee labada nibood saaxiibadiisa haystaan. Waxaan hadda u soo galaa waxay tahay ninkii sheeganayay inuu yahay wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya. Waa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya waay. Yaan waxaan arkaya maanta asagoo aqalka sanadka inta la geeyey su-aal la weydiihayo oo jawaabtiisii waxa ay noqotay ay waxay tahay wax aadan naftaada u quurin oo aadan adigu naftaada u quurin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaasaa waxaa leeyahay marka waa wasiirkii gaashaandhigga, waa wasiirkii gaashaandhiggaa leeyahay. Aqoontu waa halkaasay kaga jirtaa. Horta waa midda koowaade, been buu sheegay. Beenta uu sheegaa waxay tahay, wuxuu yidhi dowladda Suudaan 70,000 oo arday ah ayaa jaamacadaheeda ka soo qalin jebisay. Inta jaamacadda Suudaan ka soo qalin jebisay, wuxuu yidhi, jaamacaddeenii ummadda Soomaaliyeed kama qalin jebin ayuu yidhi. Waa 70,000 ayaa ka qalin jebisay. Waa beentiis, waa beentiis. Soomaaliya maalintay xornimada qaadatay ilaa iyo 91-dii ayaa jaamacaddeeda laga soo qalinjebihaya. Horta dal dhan oo jaamacaddii waxbarashadii ummadda Soomaaliyeed ay ayadu leedahay ayaa waxaa ka tira badiyey oo Soomaali waxbaray waddan scholarship lacag la-aana bixinayay oo waddan shisheeye ah ayaa wuxuu soo saaray arday ka badan intii jaamacaddii ummadda soo saartay. Horta qof caqli leh oo wax fahmayaa hub yeeli maayo. Laakiin waxaa la yidhi hadda ka hore, waxaa la yidhi ninbaa waxaa la yidhi indhool ahaa, indhool ahaa, indhool. Markaasaa hal mara indhihii Ilaahay arag tusay. Araggii markuu tusay wuxuu arkay baalkan bakaylaha oo meelaha boodboodaya u arkay. Meelaha boodboodaya markuu arkay, haddana araggii lagala naqsaday. Markaasaa waxaa leey maanta maroodiyaa meel heble ka yimid oo beerihii oo dardaro, mataqaanaa, mooskii oo jajabsayo, geedihii xididda u siiba. So maroodi ah, maroodi haa, maroodi haye, maroodiga bakaylaha soo ka yahay. Bakayle hadda bakayle u arkay, ma ogtahay, wax kale ma arkin, bakayle soo ka yahay. Tariin weyn ahaa meel waddan heblaayo ku gudoomay, intaasoo boqolaa ku dhimatay tariinkaas. Tariinka la sheega bakayle soo ka yahay. Marka Axmed Macalin Fiqi Suudaanow jaamacad ka galay, jaamacaddii Suudaanow u haystaa wax walba. Horta wuxuu ku leeyahay Jaamacadda Suudaana waxay soo saartay 70,000 oo arday soo saartay. Jaamacaddii Soomaaliya ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeedna 70,000 sooma saarinoo ku leeyahay. Horta waa ninkii indhaha la'aayo hal mar indhaha arka. Weligiis wuxuu indhaha ka tag meel yidhahda Khartuumo noloshiisa horta ugu horreysay. Markaasuu arkay arday dhowr iyo 20meeyo Soomaaliyaho scholarship dowladda Suudaan ay siisay. Markaasuu wuxuu leeyahay 70,000 ka qalin jibisay. Horta taas waa beentiis. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeedna xilligii la dhisay ilaa 91-dii intaas waxaa ka baxay arday baa ka baxaysay oo kasoo qalin jibinaysay injineerada, dhaqaatiirta, dadka maanta la yaqaan oo dalka iyo dadka wax u taray, wasiirada Soomaaliya, dadka madaxda qiimaha leh, dadkeena qiimaha leh, dadka wadaniyadda ay ku baahanta waa dadkii ka soo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Taas waxaan leeyahay ina Macalin Fiqiyo, horta ha kula taalo beenta aad sheegtay waa taas. Horta bal ogow, haddaad adigu dalka adigu aad ka maqneedoo markaas aad caradii aan ogaay aad jirta adoo cirba jeexjeexano mara qeyda wata, qeyd yar adoo kuu xiran tahay, baashii bafta bureydii burka lagu keeni jiray, maradii caddeedoo burka lagu keeni jiray hadday kuu xirnayd berigaas, ina adeer annagaa Xamar joognay berigaas, annagaa Xamar joognay kuuna sheegayna taa. Horta balqabso. Midda labaad wuxuu yidhi waa dal dhan, waa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya. Ilmo adeerayaalo, dalka dana xukumina oon amarkiina uusan ka shaqaynayn, maxaa u joogtaan? Maas casishaan? Maxaa u joogtaan haddii Soomaaliya gees ilaa gees amarkiina uusan ka shaqaynayn? Yaa oo haddii xataa nimanka maamul goboleedyada aad isdiriirsan tihiin xuduudkooda habagelina xataaye oo waaba idin diiday kaba soo qabee, haddana hawadii ma ka xiran weyseen? Hawadii ma ka xiran weyseen? Bal waxaad naga dhaadhicinaysa arag. Dowladda Imaaraadka idinkaa raalli ka ah, idinkaa heshiis la galay, idinkaa raalli ka ah. Imaaraadku idinkaa raalli ka ah, waana ka baqaysaahoo afkaaga ka dhowraysay Imaaraadka, afkaaga ka dhowraysay. Diyaaradaha ee Boosaaso yimaada waa yimaadaane, waxay keenaan annagu ma naqaano, wararka saasaa laga sheegaya ma naqaano aad ku hayseene. Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliya, mobeelkaas kayga barnaamijaa jiro, mataqaanaa Air Tractor yidhahdaa jira, barnaamijaa jiro lasoo degsado appka, ma garatay? Play Store ku jira, waa la soo degaysaa. Caaw dhan waxay korkeenna waxay diyaaradda maraya caaw dhan waa halkaasaan ka arkaa diyaaradda noocay tahay oo hadda korkayga maraysa, meesha ka timid, waddankay u socoto. Tan anaga airportkeena ku degaysa, tan airportka Baydhabo ku degaysa, tan airportka mataqaanaa Boose ku degaysa, tan airportka Garowe ku degaysa, tan Hargeysa ku degaysa, tan Jabuuti ku degaysa, adduunyadoo dhan. Haddaan rabo Denmark aan iska saaraha caawada, Copenhagen aan iska saartaa, waxaan fiiriyaa diyaaradaha ee Copenhagen hawadooda maraya iyo kuwa kusoo degahayaan rabaa aan iska fiirsaa. Halkaas ayaa horta raadaarka weynaayo qalabka loo dhisaya waa laga ilbaxa, xataa moobeelkaada ka ogaan kartaa. Caawa diyaaradda dushaada maraysa moobeelkaada ka ogaan kartaa. Markabkii badda soo galana moobeelkaada ka ogaan kartaa. Horta cilmigu halkaas soo gaaray. Dowladda Soomaaliyeed hawada iyadaa maamusha, hawada iyadaa maamusha. Hawadana diyaaraddii soo gasha haddaysan raalli ka ahayn, waa intay la hadasho oo ay mataqaanaa isgaarsiinta kula hadasho ayaa waxay dhihi kartaa: xaggee ka timid? Xaggeed u socotaa? Maxaa wadaahoo alaaba? Alaabta aawadid warqadahooda rasiidkooda soo dir. Dadka aawadid rasiidkooda soo dir. Nagama aadan amar qaadan, noqo, halkaaga ka noqo ayaa la dhihi karaa, ayaa la dhihi karaa. Laakiin heshiisaa jiray marka horeba Imaaraadka lala galay. Waxba yaan Siciid Deni keliya yaan lagu rafan, yaan lagu rafanin. Siciid Deni waa madaxweyne maamul goboleeda, waa laga weyn yahay, waa laga weyn yahay. Waxaa ka weyn ninkii Anwar Gargash ahaay oo wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdisho imaanayay maalintii Xasan Sheekh uu Cadalo joogay, ninkii uu u soo cararay, ninkii uu u soo cararay Asoo tuutaa wato isxariifahaya cadalaan joogaa ka dhahayeen maalintii layidhi wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Imaaraadka yimid, ninkii oo u soo cararay ee uu diiday inay wasiirada la kulmaan. Bal waa madaxweynihii dalka, wuxuu u soo ordaa wasiiru dowle, usoo ordaa wasiiru dowle, usoo ordaa wasiiru dowle kala jooga, wasiirka arrimaha dibadda jooga, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda jooga. Intaba hadday maqan yihiin, agaasimihii guud wasaaradda jooga. Hadduu maqan yahay, xogiyihii joogtada wasaaradda jooga, xogiyihii joogtada wasaaradda jooga. Marka nidaamka iyo brotokoolka iyo kala dambeynta meeshaan ma yaqaanaan. Asoo cadalo joogo soo ardayo diyaaradda uu soo helicopterka, markaasuu yidhi airportka leeyahay, haygu sugo, haygu sugo, haygu sugo. Fiqiyow, maalintaasaa lacagta la waday. Awar qashgaash imaanaya, maalintaasaa lacagta la waday. Xasan uu ka soo cararaya, annagu waa ognahay, waxba nagama qarsoona. Heshiiskaasna maalintaasaa la galay, asagaana garoonkaas Xasan Sheekhaa fasaxay. Dagaalkaasna waa isla ogtihiin, waana ka warqabnaa. Waxba ha inkirina masaakiintaas Suudaan in la xasuuqo oo la laayo koow aad ka tihiin. Waxaa dalkeenna yimid madaxii sirdoonka Suudaana dalkeenna yimid, isagoo warqad cabashaa ka wata Imaaraadka oo dhahaya Soomaaliyey iyo Suudaan walaalo waaye, Imaaraadka saasuu noo galow haya, warqadan dacwada maadaama aad golihii ammaanka aad fadhidaan naga qaado oo naga jeediyo. Iyagoo weliba ay Suudaan ay aaminsan tahay Soomaali inaan la dhalana. Runtii dadka dad fiican waayo, ma garata. Waa laga diiday Xasan Sheekh markuu. Bal Soomaaliya ogaada, bal anigii Fiqiyaa been sheegaya. Maalintii uu yimid madaxii sirdoonka Suudaan, markuu saas u duulay ee ka noqday Muqdisho ka noqday, isla markiina wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Imaaraadkaas deg soo yiri. Markaasaa yidhi, muxuu kuu sheegay? Hadda waa nin daamanka laga soo garaacay oo canja laga soo duubay oo fara laga haayo, mees waali karaan, ma garatay? Muxuu kuu sheegay? Maya, saasa u yiri, saana u yiri, saana u yiri. Aa yidhi, arrintaas ha ka hadlin, waana kula sheegay 5-taa milyan oo lacag iska qaado ee isku qaboojiya arrintaas iyada ahna tuur bannaanka Ilahay u tuur, aa yidhi. Safiirkaynii Abuukar Baalle oo nin wadaniyo fiicnaay ahayaa yaaban oo maanta qalinkiisa iyo qoraalkiisa Imaaraadkaa gacanta ku haaya. Markaasaa leeyahay, waryaa, waxaan anagu dheh ku dhahno aad dhehaysaa. Halkaasay maray kursiga Soomaaliyeed ee UN-ka u yiilay in Imaaraadka uu ku shaqaystaan taaganna. Markaasaad ou inkiraa cana Macalin Fiqi ou inkiraa ka warrama. Waryaa u sheekeehe, miciyaal u sheekeehe, mase adaa nasiri kar ina Macalin Fiqiyow? Waa ku aqaanaa, ma adaa nasiri kartid ina adeerkeeyow? Xamar maalintaad imahaysaan ku ogaay, maalintaad koow Xamar soo gelaysaan in adeer waan ku ogaay, waa kaa warqaba. Dadka aad beenta u sheegaysaan la yaabanahay runtii. Qaarna waa ku ogyihiin, waa kaa aamusan oo aday kula yaabin, afkay qabsadeen. Haddaadan dalka aadan xakumina oon hawada Soomaaliya wixii soo gala aadan kontarooli karina, iska casila xilka, iska casila. Annagu meel kasta maamul goboleeda xirtay, maamul goboleed meel kasta xirtay. Maamul goboleed hadduu dhulka kaa xirtay, adigu maad hawada ka xiratid oo aad tiraahda diyaarad annaga aana fasax siinin soo degi kartaa lama arko, waa inay diyaaradu Muqdisho yimaadaan. Maad tiraahdid, maad dhahdaan, ma dhihi kartiine. Waxbaad cunteen Imaaraadka, waa noloshiina, waa lacagaad ka qaadataan. Suudaanna in la xasuuqana idinkaa koow ka ah. Annaguna dacwadaas waa qoraynaa, waa sheegaynaa, waayo magacannagii iyo sharaftiinnagii iyo magacii Soomaaliyeed, dad walaal ah oo islaam ah oo deris ah oo la jecel. Carabta waa isaga dhownaa sida Suudaanta. Markaan runta idiin sheegno, Suudaantu say noo jecel yihiin waxaad ogaataan waagii dowladdanadii joogtay, maalmaha ciidaha iyo fantasiyaha iyo maalmaha xorriyadda Soomaaliya, dowladda Suudaan waxay noo soo diri jirtay kooxo fanaaniina, noo soo diri jireen kooxo fanaaniina ay noo soo diri jireen. Markaasay Soomaaliya yimaadaanay dhihi jireen, dalkeennii labaadaan joognaa, marti ma nihin. Allah u naxariistee fanaankii weynaa Sayid Khaliifa mar uu Xamarka heesaayay wuxuu yidhi, rudda calaya anaa maa gariib anaa minakum.
Dad yahow, ereyga ila hadla, qariib miihi, waxaan ahay nin idinka tirsan. Yaa marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sayid Khaliifaa yimid 88-dii, asaa ugu dambeeyey wax noo yimid, 88-ka noo yimid. 84-kii sanad guridii 15aad kacaankana waxaa noo yimid, Allah u naxariistee, Maxamed Waardi. Waxaa noo yimid, waa badnaayeen. Waxaa noo yimid Maxamed Wardi, waa badnaa, ugu yaraan shan lix aa noo yimid, ma garatay, oo waaweyn. Maxamed ninka leeyahay Maxamed Istaaq Saalax Ibnu Baadiyaa aa ka mid ahay. Waaba dhinteen kulligoodba, ma garateen, ayaa noo yimid 84-ka noo yimaadeen. Soo waxaad garateen maaha. Marka dad saas noo jecla maanta inaan xasuuqoodii haddaanan kala qaban karin, haddaanan gobol u dhigi karin, haddaan la heshiisiin karin, haddii aanan kala dhex geli karin, haddaan mataqaanaa muxuu ahaay aan la awoodin inaan maanta inaan isku fiirsanno ma ahayn. Marka inaan kala dhex galno oo islaamnimo u kala celino iyo inaan mataqaanaa aan dhibaato kale u geysano bannaanka leh aan ka marno. Waxaa waaye Xamed Riix, Xamed Riixa uu ahay. Waxaa mid kalaa jiray, mid kalaa isa jiray, cod fiicnaa, isagana waa dhintay. Mid kalaa isa jiray. Aadi Xamed Riix waa ku jiray, waa ku jiray, Xamed Riix waa ku jiray. Mid kalaa jira isna dhalinyaro ahay markaas soo baxaa jira, isagana asna waa dhintay, waa dhintay. Video waa haya, heesiis waa haya, halkan igu jira, anaa soo dhigi doona. Marka war 84-ka ugu yaraan shan miya mase lix camal ay ahaayeen ay ku yimaadeen oo ay ka soo qayb galeen sanad guud, ka soo qayb galeen. Dad xabiiba oo na jecel ah, dad xabiiba oo na jecel ahaayeen. Marka maanta haddii dadkii saas ahaay oo weligood annagu aan ku qaxnay, Soomaaliya ku qaxday, soo dhoweeyeen oo na dejiyeen oo mataqaanaa ilmihiina waxbarashadaas friiga ay siiyeen, maanta iyagoo isdilaaya, xaq waxaan u lahayn inaan kala celino. Laakiin ma ahayn inaan dab kusii shidno, ma ahayn inaan xasuuqeeda ka qayb qaadano, ma ahayn. Laakiin weji ma naqaan, taariikh ma naqaan, soomaalinimo ma naqaan, islaamnimo ma naqaan, diin ma naqaan. Inta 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 ahay kulli waa inta reer dhuundheer, dhuuntaa dheer, aryaa xawada, aryaa xawhaya, aryaa xaa cunaa, aryaa Imaaraadka beriga xoogaa waa iska sii haynaa meesha hadda annaga kistertaan ka qaaday laga filna, aryaa xaw noo sidaa, aryaa xaw noo sidaa. Waxaan ahayn lama hayo, waxaan ahayn ma hayaan. Reer dhuundheer waa saas, iigu rid, iigu rid, isi xawadiyaa, sharaf ay xeerihayn lama arko. War waddankaas hadda ka hor fiiri, Xamar waxaa joogay ninkii la dhihi jiray Midowga Afrika u fadhiyey waagii Farmaajo, Francisco Madeira aa jooga. Madeira, Francisco Madeira, nin xabiiba u ahay, Afrikaan xabiiba u ahay oo Soomaali safiirada loo soo magacaabayey oo Midowga Afrika ninka uga xabiibsana u ahay. Maxaa keenaya marka ninka inuu nin xabiib ahoo Soomaali qarannimadeeda difaacaya waa ninkaas? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya wuxuu ka soo jeeday ninkaas dalka Mozambique oo dhalashadiisu ay ahayd. Marka wuxuu ogaa Francisco Madeira in Soomaaliya xornimo gaarsiintii Mozambique kaalintay ka qaadatay xoreynteedii gumaysigii Bortuqiiska lagula diriray laga saaray, dowladda Soomaaliya u gurmatay, ciidan geysay, hub geysay, rasaas geysay. 75-tii markay xornimada qaateenna Maxamed Siyaad Barre calanka uu ka taagay oo hiil iyo hoba aan la garab taagnin. Ninkii saas ahay markaasaa waxaa la soo magacaabay hadda dhow wakiilka Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya. Ninkii sidaas ahaa muxubo iyo kalgacal oo Soomaali u qabo ayuu ku difaacaya, mataqaana aqoontiisa iyo afkiisa iyo shuruucda caalamiga ku difaacaya Soomaali. Abkay dhuundheerna ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. War dowladdaas abaal noo gashay, ninkan wuxuu nagu helaa waa abaalkii shala un galnay, ma yaqaanaane. Ninkaa waxaa layidhi yaa waxa u helaa ninkaa Farmaajo ula jiraa Farmaajo. Ninkaa dacwo laga qoray, Hadda waa bedeleen sidooda dhanba. Wax ayagu cadow ku ah dalalka cadowga Soomaaliya ku ah bay jecel yihiin. Markaasay markay ku soo gubtaan arkay ayagoo cabaadaya ayaa saas noo galeene, aniga waana qayaame, aniga waana qayaame, waana qiyaamahana. Dadka waa la fiirshaa. Dalka aad saaxiib la noqoya asirkiisa la fiirshaa. Shalay ma ku jeclaay? Ma saaxiibo kula ahaay? Ma ku garab taagnaay? Ilaahay kuma sbadide, wax ma tartay? Yaa mataqaan abaal ma gashatay? Waa la fiirshaa. Marka waa dadaan waxna akrin waxna qorin. Waxaa maqli jiray riibigeeda ma daaqo lagamana daaqo. Xukunkii haddii maanta nin Soomaali ahoo Soomaali ahoo dhalad ahoo Soomaalinimo iyo sharaf iyo mataqaan Ilaahay kuma sumadiidee qab iyo karaamo iyo qofka muwaadinka Soomaaliya karaamadiisa ilaalisha, Ilaahay caalamka aan la tartanno, aan dal horumar gaarno, ninkii ka shaqayhayana lugahay ku dhagayaan. Array waa Daarood, array waa saa waay, ar waa Daarood, yaa waa Daarood. Asantada galgasho oo la ooyo oo la rafaado meel kasta waa ilinta ka dhaba haysa say ooy hayaan. Haddii kursigii looga tanaasulay waa kaasaa qabsada la yidhahda, qabsada la yidhahdana oo la siiyo qabsada la yidhahdana, ber ay u dhaqaajiyaan lama yaqaan, meel ay u dhaqaajiyaan ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan keliya aryaa aryaa meeshan boos mu ku yaala, boos mu ku yaala, warqada usoo samaysa, booskaasaa qaadaha. Aryaa adna meel soo daymo, aryaa waa noogu jirtaa baryaha kursiga ku fadhiya, meel soo fiirso, meel soo fiirso, meel soo fiirso. Wasaaraddii howlaha gudbashada waa ku soo gatay, noo soo gad, yaa kaliga lacagta qaadan, noo soo gad, waa ku qoraa. Wallaahi bilah waa noogu jirtaa. Yaa haye, gaalkan intuu ka yimid? Haye, Yuhuud miya? Faransiis ahaa, xoo noo sidaa? Aryaa wax la sii badda maarta waa kuu siixa. Aryaa imaaradow xaad haysaa? Waa kuu siixa, wax kasta anaa ku siixaya, kistee dhala isi. Intaasi ka yaqaanaan dowladnimo, ka yaqaanaan halahaasi ka yaqaanaan. Ilaaha idinku dhaarshe, Ilaaha idinku dhaarshe, 20 heshiis oo waxaa la soo galay kala taagtaagana la soo galay. Etoobiya heshiisaa lala galay, waxaa layidhi heshiis iskaashiga amniga aa lala galay. Eritrea heshiis iskaashi amniga lala galay. Uganda heshiis iskaashi amniga lala galay. Turkiga heshiis iskaashi amniga lala galay. Bakistan heshiis iskaashi amniga lala galay. Azerbaijan heshiis iskaashi amniga lala galay. Imaaraadka heshiis iskaashi amniga lala galay. Weliba kan Imaaraadka waxaa ku qoran Imaaraadka hadday wax dilaan iyo hadday wax duqeeyaan iyo hadday wax burburshaan inaan la dacweysan karin, lama dacweysan karaa ku qoran, inaan magdhow aadan weydiisan karin aa ku qoran. Say rabaan hadday maanta Imaaraadku ay madaafiic Xamar ku garaacaan oo ay 2000 qofood ay burburshaan, yaa 2000 qofood maanta hadday Imaaraadku Xamar ay ku dilaan, wallaahi billahi tala ina dacwey karin. Heshiiska warqaddaa ku qorantaha. Waa dad aqoontooduba intaas la egoo dhaafsiistay hunguri bes. Xaan 5-ta milyan oo la qaadaha bisa udana, 5-taas milyan la qaadaha udana. Ilaah idinku dhaarshay ka warrama, ilaa Allah idinku dhaarshay Soomaaliya ka warrama. Beenna ka sheegi maayo, wallaahi inaan been ka sheegin oo bilaahan been ka sheegin, Allah i cadaab inaan been ka sheegin. Waa waxaan aragna waay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waa aragteen dalkii meel meel uma dhaaqi dalka u jeedin. Maanta dalkii deen lagu leeyahay, deyn aa lagu leeyahay, deynti la cafi. Maanta dalka deen lagu leeyahay, maanta dalkii deen lagu leeyahay, dalkii maanta deen lagu leeyahay. Wuxuu leeyahay dagaalan galnoo Shabaabaan aan raacde intay ka raacdeeyeen Bariire iyo Owdheegle iyo Sabiid iyo Caano xilligii Farmaajaa la qabta. Had intay ka soo baxeen ciidamada ka soo baxeen, haddana dib looga laabtay, hadda dib lagu laabtay, hadda dib lagu laabtay. Haddana waa goormaa Farmaajo qabtay?
Jowhar agteeda hadda ciidan ku joogaan, gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Jowhar hadda habeenkii Jowhar iyo Balcad lama sexdo, waa laga baqaa, waa Balcad iyo Jowhar laga baqaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 7000 oo wiil ay dileen, 7000 oo wiil aa ku dhintay 3dii sano oo hadda Xasan uu joogay. 7000 oo wiil aa ku dhimatay, 480 baabuura oo tiknika ah mataqaanaa oo militariga u lahaa la burburshay. Intaas oo boqol oo sarkaala la shirqoolay oo la dilay, oo la shirqoolay oo la dilay. Wax intaas ciidan 7000 meesha ku dhintay, 480 baabuuro tiknikana mataqaanaa, qaarna Shabaabku ay qabsadeen, qaarna la gubay, qaarna iyagoo fiicanay Shabaabku qabsadeen ay wateen. Saadka iyo rasaasta ay heleen Shabaab 3dan sano lama soo koobi karo. Marka intaasoo kuna ciidan waa dhimatay. Haddii intaasoo kun ciidan ay dhimo lahayd, waxaa loo baahnay inay dalku markii saddex loo dhigo laba dhig inay xoreeyaan. Wiilashiiba dhinto, waaba dhinteen, laakiin wiilashina waa dhinteen, hubkina waa la qabsaday, intaasoo baabuurna waa la gubay. Meeshiaan la joogaa, bartiyaa la joogaa, aye, bartiyaa la joogaa. 1 sentimitir in dib loo soo dhaca maahane, 1 sentimitir horkac lama sameeyo. Saraakiishii fiicneed oo dagaalka hogaaminaysa oo wadaniyiinta ahaana dhabarkaa laga toogto kulligood, dhabarkaa laga toogto, dhabarkaa laga toogto kulligood. Nin kasta asagoo sii jeedaa halkaas madaxa xabad lagu dhufto, dad laga soo adeejiyaa dilay. Idinkaa iga marqaatay inta sarkaal meesha lagu laayay. Marka maxay qabteen? Maxay qabteen? Waxay qabtaan lama arko. Warkooda isii waay. Aryaa xaad ii sidaa, aryaa xaan ka hela, aryaa dadka ugu jirta ii sheeg, xaan ka dheefaa, yaa waxaa loo soo raadi aan soo shaxad. War nimankii Museveniyo subaxiina soor cuna, duhurkiina soor cuna, habeenkiina soor cuna. Anaa Kambaale soo joogi jiray, saddexda waqti soora laga cunaa. Waaba caafimaadba soortu oo hadda ku caayi maayo. Anaa soo joogi jiray. Nimankii Museveni shaxaad u doontee shaxaadka uu la galay ka warrama, Ilaahay ku dhaashay. Yoweri Museveni nimankii shaxaad u aaday ee inta laysdaba kacay Museveni loo tegay ee Museveniyo bishaan mushaarka ciidanka naga bixi, Ilaaha idinku dhaarshay ka warrama. Soomaaliya ka been sheegi baa aniga ahay, qof weynaan ah aniga, waxaan sheegaa waa oga. Warkaana waa war duuban waayo, ilaa inta kan inta way daba socaha. Nimanka u tegey Museveni codkiisu waa duubanya. Wuxuu nimay war idin sheega haa, waa duubanya, waa haynaa videos, waa haynaa. Wuxuu yidhi nimay war idin sheega haa, anigu beesa ma haysti. Soor haddaa rabtaan, raashinka ciidanka waa idiin soo raa, soor waa idiin soo raa. Askarta dharka askarta idinka dhammaadana tuuto waa idin sii karaa, tuuto waa idin sii karaa, xoogaa rasaasan waa idin heli karaa. Laakiin niman yahow, anigu lacag ma haysti. Waxaad aadaan, waa idin aqliyay haahe, niman yahow, Turkiga iyo Qatar aada. Saasuu leeyahay. Turkiga Qatar inta aadiin wax soo weydiista, laakiin anigu waxba yaa la weydiisan. Laakiin anigu dhar ciidan waa idin sii karaa, kobaha ciidanka waa idin sii karaa, rasaas waa idin sii karaa, soorna waa idin sii karaa. Saasuu ku oo cad oo cad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa waa lasfiirshay. Aryahan saan wax yeelnaa, waa nagu dhacday, yaa waa cajalanahay beriga saaxiib. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Uganda annaga aan biilno lacag sii jirnay, waxaa bar lacag sii jirnay. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Waxaanama akhriyaa, waxaanama fiirsaan. Kuwaasa adduunyada ku nool, kuwaasa adduunyada ku nool. Yaa marka saaka haddaan soo kaco subaxi, markaan soo kaco wa isbedelaa hawri, duhurkii marka la gaaro wa isbedelaa hawri, noocaa noqdaa. Hadda marka nimayo anigu saacadida dhow xilligaan isbedelayaa la gaaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal aniga haddii habeenba hadday noqoto oo gobol ku dhaco, waraabaa noqdaa.
Marka xilligaas bedelaya la joogaa waraab waa naxaysine Xasan weliga taqaaniino waraabaha hadda meesha mahaye oo hadlaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wada salaama dhammaantiin, macsalaama. Barti ku gadha waa nin weyn hadla wasbedelaa kulaha wasbedel. Subaxii siyaan ahay, galabtiina siyaan ahay, shalay saan ahay, berri mii nooc kala noqon. Waana madaxweynihii Soomaaliya. Macsalaama.